Shirkadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed guddoonsiisay dadka jiifa cusbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, sida warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiisay dadka ku jira isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Qaybaha deeqdan lacageed la gaadhsiiyey waxaa ka mid ah qaybta dhallaanka iyo hooyada, qaybta shubanka, qaybta jajabka iyo qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Sidoo kale waxaa deeqdan lacageed la gaadhsiiyey qaybta fuuqle oo ka mid ah isbitaalka, waxaana halkaasi ku jira dad fara badan oo danyara, kuwaasoo ka kala imaaday magaalada Kismaayo iyo meela ka baxsan. Marka deeqdani lacageed ay soo gabagabowday, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Mursal Nuur oo ah maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Hormuud, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina waafajiyey inaynu shaqada hadda aan soo qabannay oo runtii shaqo wanaagsan ah inaan qabanno. Yacni xeeladeenna iyo awooddeenna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay na waafajiyey. Bacdi alxamdulilaahi, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macnaha muxuu ahaa gacan ka geysatay barnaamijka ama shaqada aan soo qabannay oo ah bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo lacagta aan u qaybinay oo shirkadda Hormuud ay u qaybisay. Cid kasta oo ka gacan geysatay oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka guud ee muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo shaqaalaha kaleba iyo dhammaan shaqaalaha Hormuud iyo bahda saxaafadda dhammaan, waxaan iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaaye bukaanka loo qaybiyey, bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxa weeyaan shirkadda Hormuud waxay ugu talagashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabadda Ramadaanka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Sidoo kaleetana Doctor Xuseen Sheekh Qaasim waa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, asagoo ka mahadceliyey deeqdan lacageed ay soo gaadhsay dadka ku jira isbitaalka shirkadda isgaadhsiinta caalamiga Hormuud Telecom, waxaa ka mid ahaa codkiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Hormuud inay maanta lacag u qaybisay bukaanka jiifa isbitaalka fadliga bisha barakadsan ee Ramadaan. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka bukaanadii jiifay dhammaan lacag baa loo qaybiyey, sida qaybta quudinta, qaybta qalitaanka, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qaybta shubanka, qaybta jadeecada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bukaanada isbitaalka jiifa oo maanta lacagta la siiyey waa 226 bukaan.
Ugu dambeyn, dadkii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ay gaadhsiisay shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan deeqdani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo sooman bay isbitaalka noogu deeqday Hormuud Telecom. Kheyr Allaha siiyo intii keentay iyo intii usoo dhiibtay iyo intii qabanqaabinaysa. Islaamka waa weydiinaya anoo cunugana iga xanuunsan yahay, maadaama ay isiiyeen $100, way ku mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay Nuurta Maysaraa la dhahaa. Anoo shirkadda oo lacag $100 lii siiye, waa mahadsan yihiin, waa u mahad eliye, alxamdu alshukru. Waa kaas inta wiilaa ku joogaa, waa xanuunsan yahay, alxamdulilah 100.
Tani ma aha tillaabadii ugu horreysay oo Kismaayo deeq lacageed ay kaga qaybiso shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Sidan oo kale ayay ahayd markii soonkii hore deeq lacageed ay Hormuud Telecom u gaadhsiisay dadka sidan ugu jira isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Ramadaan Kariim, SBC, Kismaayo.